Ciidanka marka la qorayo waxa weeye yaa u diidaya inay kumanaan dhalinyaraha ay qortaan? Inta ay hadda leeyihiin waxa weeye ciidanka waxba kuma lihiin ayaa naloo soo dirin. Reerkii ku xigay reerka ay sayeen marka iyagoo maarata hubkii intii laga dhigay oo maarata iyagii la xukumay inay reerkan kale isdiidsiiyaan, maxay ku imanaysaa arrintani?
Inaad horta colaado badan baa jira, waad ka warhaysaa geeska arrimahaas waxaad dee jira, waad ka warhaysaa, ma garat? Xilliyada noocan oo kale aana niyo one step forward, macnaha in tallaabooyin noocan la qaado xilliga noocan oo kale ah, adigoo og waxyaabo badan ay jiraan oo dadkani dareenno badan ay iska jiraan, ma garato? In deegaankii haddana dadkii, ma garanaysaa, isir bay u arkayaan wixii haddii aad soo weerarto.
War ma inaad wax horta wax islama xiriiraan arrimahani, waan arkay dad isla xiriirinayo oo maaragtay.
Way isla xiriirinayaan, way isla xiriirinayaan, wallahi bilahi talaahi.
Dee laakiin islama xiriiraan inaadeer, wax isla xiriiri kara ma aha.
Maya, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, adiga taada inaad dee raacda maaha, ma garanaysaa? Waayo dadkan dareen baa ku jira, dad wax bartay weeyaan, maamul gaara iskale oo Somaliland la yidhaahdo. Dadkana dee waxa weeye beelahan dee xuduudda ku jiray maamulka DSS na waa isla dadkiiun, ma garata? Isla dadka Hargeysa imanaya unba xaggana imanaya, ma garata? Waa laisu imaadaa, way imaadaan, way markaa dadku way isdhex joogaan, waana iska warhayaan, aad bay iskaga warhayaan, soo ma ogid?
Aad iyo aad. War may waxaan kusoo koobayaa waxaan kusoo koobayaa inaadeer dadka deegaanka degan waxa weeye arrimaha iyo maaragtay shakiga intay iska saaraan, waxa weeye dowladooda iyo dadkooda waxaa la qaybsadaan niyow.
Soo gabagabada xalka maxaad u aragtaa? Xalka maxaad u aragtaa? Xalka maxaad u aragtaa?
Waa ka baxay.
Waa Liyu Booliska nimanka la yidhaahdo, saad u aragtaa meesha in laga qaado?
Laga qaado ah?
Ha.
Dee see looga qaadaya? New Bolis waa ciidankii waddanka weeye.
May, macnaha maadaama dadka ay haystaan nimankan in kilidhada kale loo wareejiyo oo nimanka dad kale la keeno, saad u aragtaa adigu?
Yay yihiin dad kaloo la keenayaa?
Ciday doonaan ha ahaadaan, nimankan in meesha laga wareejiyo adigu saad u aragtaa? Su-aashaa ka jawaab.
Niman dhalinyarada Soomaaliya intaad maaragtay la kaxay ma rabtaan inaad dhahdaan waxa weeye militariga inoo keena xaarada ahaa meesha?
Ha, saad u aragtaa?
Waa khalad inaadeer, khalad weeye. Wiilashina dhalinyarada Soomaalida la tacaamula, wiilal qorta oo idin maaragtay ku darsada oo waxa weeye maxaa axmaara idiin keenaya meesha?
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waay, doodan ku soconaynaa.
Maqlaysaa?
Yuusuf waad qaatan filayaa niyo, bal Dulmadiid baan siinaya. Waay.
Haye.
Dulmadiidow, maamulkan Hawdan Reserve Area saad u aragtaa? Tallaabooyin maxay ayuu u baahan yahay maamulkani? Xaaladda guud ee deegaanka ka jirtana sii daa. Ma maqlaysaa? War maqal ma jira? Maqal ma jira? Haw.
Anaga ku maqalnay anaga.
Ha, ninkaas waa ka go'aan filaya. Waay, moo Cabdi baan siinaya, moo Cabdi sida.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Waana soo dhaweynaya ragga dhalinyarada ah ee maaragtay dooda googoosanaya. Iyo arrintan meesha ka jirta horta waa arrin jirta oo
Adigu xageed ka soo jeedaa? Macnaha ma deegaan dee xageed ka soo jeedaa?
Deegaanka laftigiisaan kasoo jeedaa.
Waan gartay. Marka qolada qabi ma qolada isaa qaatay marka?
Haa, deegaankan kasoo jeedaa, ma garat?
Haye, sada xalka u aragtaa?
Waxaan u arkaa horta in maaragtay ciidankan horta totally Liyu Booliska in meesha laga saaraan u arkaa, ma garat? In la sameeyo
In nimankaa meesha laga saaro, waa gartay.
Yacni in meesha laga saaro oo maaragtay dadkan uu dowladeynaya ama maaragtay uu laynayo oo isla xaqdarrada ku laynayo in meesha laga saaro, ma garat?
Waa gartay.
Oo la sameeyo wax la yidhaahdo la isku dhaf la sameeyo oo deegaanka horta in wax kale oo maamul kale meesha la keeno anigu ma raacsani, ma garat? Oo maaragtay
Marka adigu in ciidamo isku dhafa la keenaad meesha soo jeedinaysa?
La keeno oo dadka awoodda iyo maaragtay khayraadka iyo resourceska in la qaybsado oo deegaankan intaa la eego maaragtay kunka kilomitir oo hal gobol lahayn, goboladiisu xaqa u lahaa meelaha kale la geeyey, tuulooyinka 30-ka kilomitir isku jira gobollada laga wada dhigay. Mar walba cadaaladdu markay hoos u dhacdo dadku way isku dhacayaan, ma garatay? Dadkan waa dad aad u dul badan oo aad wax u xeeriya, ma garatay? Markaan runta laga hadlo.
Aad iyo aad.
Marka nin resourceska iyo
Meel dulqaadku waa kasoo dhamaaday dadka wallah.
Haa, in awoodda meeshan anigu waan tagaa, in resourceska iyo power sharingka labadaba la qaybsadaan rabaa, ma garatay?
Waa gartay.
In la sameeyo in deegaankan ilaa laba gobol, saddex gobol buu xaq u leeyahay, goboladiisi la siiyo. Cashuurtan iyo tagaskan laga qaadayo lagu soo celiyo, wadooyin iyo infrastructurekii iyo deegaameyntii iyo wixii la dhiso. Dadku niyow hadday nolol helaan dagaal iyo wax ma samaynayaan, ma garat? Dadkuna wax loo sabab ciidan inta loogu keeno lagu laayo maba jirtaba. Dadkan caqli inuu shaqeeyo fiican.
Nidaamku inuu shaqeeyo oo adeega la daadijiyo, dadka deegaamada iyo caafimaadka iyo maaragtay gobollada la gaarsiiyo, waa inuu soo dhaweynaya, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mee si fiican baad u hadashay, waay waa mahadsantahay. Waay in xaqooda la siiyo dadkaas, waay waayo dulmadiidsiida.
Halo, haa, ma maqlaysaa? Haa, asalaamu calaykum.
Waay maamulkan Hawdan Reserve Area saad aragtaa, maxaa tala ku daraysaa maamulkan dhalinyartii iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba sida way soo jeedaan.
Waa adiga horta waan ku salaamayaa. Ah, assalaamu calaykum.
Ah, calaykum
Assalaamu calaykum. Waan ku salaamaya weliba marka hore adiga iyo asxaabtaada xagga sare saaranba assalaamu calaykum baan leeyahay, inta hoosta saaran bayna Niyad horta waa dood fiican weeyaan, dee inaynu xaqeena dhacsanno oo weeyaan magarasa dadkan degan magarasa reserve area.
waa ka qaaday, calaykum salaam.
Mar hore waa inaan dadkan dee dadaalaan baa iraan
Mawlida mudi geli, bal ma geli karee wax kasta ma garanayo dhulka.
Waay anaa ku gelinay, waay anaa ku gelinaysa. Haye haye.
Ah, waxay ahayd waxay ahayd intan dee magarasa aan lagu dhawaaqin horta inaan xaqeena doonano weeyaan. Dee reserve area hadday soconayso in la socodsiiyo oo dee magarasa la raadiyo calankaa inoo khaaskaa, dee magarasa in la raadiyo way fiican tahay.
Calanka iyo loogadiisa ka waran qaabka loo soo sameeyey?
Aad buu qurux badan yahay, waa calan cusub weeyaan. Dee anigu aad baan waan taageeraya in la samaysto dowladu khaasan, maadaama dee xuquuqdii dadkan wax badan sufreen ay ma garanaysaa waxna laga sii waayey dowladdan Kililka Shanaad la sheegay ee ma garanaysaa.
Aad iyo
Anigu waan soo maray Jigjiga, waayo waxa loo haystaaba dadka meesha ka yimaada Gaashaamaya dadkaasi dad xaggaasoo Somalilandba waxa lagu odhanayaaba waa reer Somaliland marka yimaadaan Jigjiga, waayo xuquuqba waxa la leeyahay kuma le Jigjigana.
Markay Jigjiga yimaadaan waxaa lagu dhahaa Somaliland baa ka timaadeen, waxba looma qabanayo.
Haa, Somaliland baaba la leeyahay. Anigu waan ka imid meesha, waan dhowr jeer baan tegey Jigjigadaasi. Dee innagaa walahayn Jigjiga marka horeba dadku way ku badnaayeen, laakiin markii uu soo galay ninkii magaalada saameed daalinka ahaa ee dadkii lii jiray, dad badan baa ka yaacay. Ninkii maxaa lagu Cabdi Cumar loola jiray dadka jiri dad badan baa guryoogii iskaga tegey meesha.
Waa gartay. Haye.
Marka iyo wax yar baaba ku haray dadkii maaragtay meeshaba Soomaali ma joogto horta, oo dee Oromaaba qaadatay iyo dadkii kalaaba qaatayba.
Madaarkiiba Oroma haysataa lagu leeyahay, waa gartay.
Meeshii Jigjiga cidiba ma joogto, Soomaali way ka qaxday.
Haye.
Marka dee in yar baa joogto oo ma garanaysaa intaasina dee waa intaa dowladda ku hoos nool, ma garata. Marka anigu waxaan odhan lahaa niyo dee dowladdaa lagu dhawaaqo oo weliba Dirdaba caasimadana laga dhigaan odhan lahaa, ma garata, ama Jigjiga lagu
Caasimadda markaa dirta Dir Dhaba innagaa laha, innagaa la iska haysa.
Haa, ilaa Jigjiga dee ilaa dhulkaa innagaa lama garata. Marka dadkeennan aanu soo rarno ilaa Gaashaamo degan dee ha magaaleeyaan markaa, ma garata, ilaa Jigjiga.
Meel Dir Dhaba iminkaad meel fiican baad iminka sheegtay, sax, aad iyo aad Dir Dhaba.
Haa, dhulkaa laga dhigaan odhigu loo lahaa, amba Jigjiga amba Dirdhabe dhulkaa laga dhigo caasimadahna, ma garata. Waayo dadkan may dhalan jooga magaalada ma degan, ma garata. Waa dad soo baxay oo dee deegaanku ma aha.
Aad iyo aad,
Dadka kale ee joogana dee waan soo hami doonaa, dowladda naga qabsan doonaa ayaan odhan lahaa anugu.
aad iyo
Haddii taasi dhici weydana Liyu Police la baabi'iyo, gebigeyba meesha laga saaro, deegaanadeenu inagu nalaashano, ciidan aanu samaysano khaasa oo ilaaliya oo dee wixii dhiba ka dhacdana iyagu xaliya. Labadaa waxaan ahayn ma soconayso, laakiin New Police dambe no way baan leeyahay anigu, waayo wax badan baa loo dulqaatay, mana soconayaan. Waxaan odhan lahaa New Police dambe yaan lagu tashanay dadka magaranaysaa ee reserve area.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Way soo gabagabay markaa, maxaad ku soo gabagabeynaysaa?
Marka reserve area waxaan leeyahay anigu labadaa qodob qaata: in la baabi'iyo Liyu Police oo dowlad anagu samaysano ciidan khaasa oo dadkeena ilaaliya, amba calankaasi.
Tani waxaasoo damahla.
Waay aad baa mahadsantay. Waay. Bal Yuusuf ninka la yidhaha baan siinayaa. Yuusufow, qodobkaa balse cilmiga u dul istaag. Ninkaas wuxuu yidhi Liyu Booliska in la baabi'iyo, maamulkana Dirdhaba looga dhigo xarun ilaa Jigjiga, dee maamulkaana la garab istaago. Sidaaba maxaa faa'iido ku jira, maxaa khasaaro ku jira?
Ninka lahaa Mawlidow, horta khasaare iyo faa'iide intaanba sheegin. Aniga aragtideydana horey waan u dhiibtay. Haddana fursad kale haddaad siis waan kaaga mahad celinayaa.
Sax.
Horta waysan suurtagelaynin brother, waxa oo Jigjiga hadda ninka hadda dambe u dambeeyo hadlayay Dulmadiid wuxuu yidhi Jigjiga dadka way iska soo degeen. Niyow xala mana dhalanin Mawlidow. I think raggan ninka ugu yar baa waa nin weyn oo waa ragga odayaal ahaa kolleyba weeye, dad wada tabargalay Soomaali ah Ama Soomaaliyada weyn ha ka imaada, ama deegaanka ha ka imaada, ama meel kale, ama NFD ha ka imaada, dadka un kolley rag odayaal ah hadda u muuqdaan wax meesha ku jira.
Sax.
Marka adi shantii Soomaaliyeedba meelaa doonta ka imow. Marka suurtagal maaha dadka Jigjiga degan oo habaasguul lehoo baratire leh oo Soomaalida kale leh iyo kuwa meesha hadda Dir Dhabadu sheegay degan oo Samaroon leh oo Gaadsan leh oo wax walba leh oo Dir leh.
Waxaan ku weydiinayaa hal su'aal, iga jawaab.
Dadkaas Tusaale ahaan
Macnaha Dirdhaba yaa u badan? Dirdhaba Dirta iyo beesha Daarood yaa ku badan?
Diri Dhaba inta badan dadka Soomaalida way wada degan yihiin, laakiin haddee dadka geniuska waa dadka
Laakiin waa magaalo direed baa Ciise iyo Samaroon iyo nimankaas aad bay ugu badan yihiin, sax.
Dirtaas aad bay ugu badan tahay, yes. Marka dirtaas meesha deegaan uma hadda haddaan dhaha ka warrama, aqli baa la rabaa ileene. Ninkan Dulmidiid wuxuu ku leeyahay Jigjiga dadka degan way imaadeen meesha oo way iska imaadeen. Waa raggaad ogeed oo Wiilwaal lahaa.
Ma isagaa taariikhdaa sheegi doona, taarikh baa looga baahan yahay xilliga yimaadeen iyo xilliga taariikhdaa la eegaya, sax.
Oo Aan dhameeya, Mawlidow. Raggii Bartire lahaa oo Habaasgul lahaa Ogaadeenka kale lahaa deegaan uma aha maanta haddaan ku dhaha, waxay la mid tahay anoo ku yidhi reer Sheekh Isxaaq deegaan uma laha Hargeysa. Marka wax iga soconaya maaha, wax dad kale ay qaadanayaan maahan, wax inaan hadee one second inaan aan waqtigeena aan ku luminana maaha, suurtagal maaha. Dadkaa waa wada Soomaali, dhulkay wada degan yihiin. Kuwa Xarshin degan waa deegaan, kuwa Jigjiga degan waa deegaan, kuwa Dhagax Buur degan waa deegaan, waana Soomaali. Laakiin waxaa jirta dadkeena Soomaalida, si aad u og tahayba, Soomaalida ayagoo wada Soomaali eh haddana deegaanay u kala badan yihiin. Mawlidow, xaqiiqda aan taabanna, Somaliland reer Sheekh Isxaaq baa u badan. That's why maanta Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub, laba nin saddex xisbi
Qoladii kale dibadda iyaguna loo yeedhay.
Iyo asagoo la dhashay baa yuu maanta casuuma afar nin oo reer Sheekh Isxaaq ah maanta Somaliland madaxweyne ka ah. Markaas waxay ku leeyihiin dimuqraadiyad baan qaadanay, walaalaan nahay, waan wada joognaa. Bal Ilaahay baan kuugu dhaariyey, xagga hataa ayaga basana xataa maaha hawshayda, waan sii wadaa hadalka. Puntland markaad tagtid waa Majeerteen Maxamuud Salebaane. Haddaad Muqdisho tagtid waa Hawiye. Haddaad meel walba saasaa Soomaaliya ugu kala badan tahay. Xagga Jabuuti waa Ciise, Ciise iska degay waka ninka lahaa Ismaaciil 20 sana iska haysta. Soomaalidu way wada degan tahay, laakiin majority bay leedahay. Majority-ga rule is minority. Marka dadka meesha ugu badan dad kale waa inay ninkii haddee asaga nin rag ah oo is oo indhaha shita oo isqarash gareeyo oo dal iyo dibad inta isku tashta ee ismuujiya oo wixiisa ama xoog kusoo dhacsada ama dadka uu markaas u haysta inay xuquuq ka hor taagan yihiin iska difaaca, sida hadda Somaliland ay Dhulbahanta yeeleen oo kale. 500, 600 oo nin bay hadda ka hayaan, way isdifaaceen, xooggoodii bay isu keeneen. Saasoo kale haddaad tihiin ninka hadday saasoo kale tahay.
Yuusufow, hal mar yara kaadi. One minute ii kaadi, waxaan weydiinayaa Dulmidiidow, arrinta Jigjiga aad Waa yara kaadi.
Saaxiib. Ismuuji libax, ismuuji.
Waayo arrinta Dulmidiidow aad sheegtay Jigjiga cidda ku soo horreysay, yaa deegaameynta magaalada lahaa, yaa ugu soo horreeyey, yaa dhisay sida?
De waxa lahaanayo la garanaya.
Taarikh baa laga rabaa inaad taarikh baa laga rabaa sida.
Inaad taasi waa wax jira weeyaan.
Ma yara kaadi, Dulmidiid.
Inaad Isaaq baa lahaa, Isaaq baa lahaa Jigjiga. Dadkana waa dad yimid, magaranaysaa, majority-ga waxay ahaayeen.
Goorma yimaadeen Isaaqu markaa meesha? Haye.
Weligood lahaa uu ku umuuray sababkii maaha baalkii lahaa odaygii maxaa garaa Cawki.
Ha.